Sababta waxa weeye, Waqooyi Bari qori caaradii waxba lagaga qaadi waayo, siduu sheegay Maxamed, waa la ogyahay. Maantana waxaan ognahay baraaraha iyo barwaaqada usoo socda maalin aan fogeyn oo sanadkan 2026 dhexdiisaana wax badan wax badan qalbad waa jabi doontaa. Kuwa waxaas coinska raadinaya iyo waxyaabaha meelaha hoos ka hadlaya, maalin baa iman doonta wejiyadoodu ay noqdaan "War maxaa nagu watay?" ka shallaayi doonaan. Sababta waxa weeye, maamulkani waxa uu noqday maamul istiraatiiji ah, ahdaaf badan ku xeeran tahay. Dowladaha ugu waaweyn uguna qanisan caalam alislaami baa waxay ka dhex arkeen jiritaankooda amniga qaranka ama national security wax loo yaqaano. Iyagii baa waxayba taagan yihiin Waqooyi Bari waa inay mudnaanta kuwaad yeelataa. Dowladdii Soomaaliya waxaa lagula gorgortamayaaba any project aanu bixinayno 50% ama 60 waa la siiya Waqooyi Bari. Annagu maana oran, xogaanu ognahay anagu fara badan. Waxaan ognahay processyo fara badan iyo geedi socod soo socda. Waxaan ognahay shaqooyin. Marka macnaha aanu ka digayna wax kala maaha. War dadka kan iska qaylinaya ee media ka qaylinaya ee hadafka ugu weyn ay leeyihiin xataa maaha inay xaafad ka hadlayaan iyagu. Anigu waa ogahay, waa dad iska coins iyo wax yar oo lacaga ka raadinaya. Dhibkana waxaa keenay qofku hadduu og yahay inuu waddankani iyo dadkan iyo jiritaankiisa uu macnaha ugu fadhiyo, dee markii hore kama hadleen. Laakiin waxaan idinku bishaaraynaya, walaalayaal, wakti kasta iyo waa kasta waktigiisu leeyahay. Dalkan iyo dowladnimadan annaga mas'uuliyad gaar naga saaran haddaan nahay shacbiga xalaasha ah. Sababta waxaan u aragnaa inaanu leenahay maamulkeygii, waajib bay nagu tahay sida soonka iyo salaadu waajib nagu yihiin inaanu difaacna sharaftiisa, karaamadiisa, garab istaagno. Sababta waxa weye waa waxaygi wey, waa hantideedii, dhiiggaygii baa galay oo raggaygii qiimaha lahaa baa ku dhintay, aan ognahay adduunka ku jeclayn, dhaqaalahaygii baanu galay. Macnaha intaa u leenahay wax kale ugu celcelino. Qof kasta oo xalaal ah waa inuusan ka kaftamin ilaalinta midnimada shacabka, garab istaagga dowladnimada. Duruufahan iyo waxaan jiray iyo waxaan laga sheekeeyana, adeer, shalay maxaad ahayd? Waxba maadan ahayn dee. Dadkii shalay horgallada ahaa ee Hargeysa ku qanacsanaa oo qaxootiga ku ahaa ee aan waxba la weydiin jirin, iska daa nolol iyo horumar iyo wixii ka hadlaan be, yaa wax weydiin jiray? Sida cad bisad yaroo guri joogta waxa la odhan jiray cadkaa u tuura. Kuwii shalay Garowa joogay aanu ogeyn ee duruufaysnaa ee aan waxba ahayn, dadka noocaas inay anaga maanta nooga shekeeyaan dhaliil, waxaan leenahay shame on you, hala xishoodo. Dadka miidiyahan yar soo gala ama TikTok soo galana, dooda ugu weyn ee maangalka ah waxa weeye, horta TikTok waxaan aaminsanahay 90% shacbiga reer Waqooyi Bari waa nadiif, waa clean. Sababta waxaad ku garanaysaa shacabku say u dhisan yihiin. Laakiin shakhsiyaadka aan ognahay iyo islaamahan booyadaha ee meelahan ka qarqariya, wax problem ma jiraan, problem badan ma jiro, howlo badan ma jiraan. Haddana waxaan rabaa haddii Alla idmo inaan mid u sheega dadka: haddaa aragtaan qof qof ku dhegan oo intuu meel soo galo iska qaylinaya, mid ogaada, cid kastoo qadiyadda Waqooyi Bari difaacda, garab taagan, dadka runta u sheegta, update garaysa, cadow badan bay leedahay. Laakiin anagu waa ka gaashaamanaa. Sababtaan uga gaashaamana waxa weeye, waa sida Abu Basement sheegay, social media anagu TikTok kaliya kagama jirno, meel walba waa kaga jirnaa. Twitter Spacekan, Xkan tagnaa, emailadaasa waxaan u dirnaa any office around the world, xafiis kastoo adduunyada. Wallaahi been idiin sheegi maaye, xilligii dagaalada Laascaanood socdeen iska damxay. War dagaalka Laascaanood maa kii hadda ugu dambeeyey, 2000 oo email waa ka badan kuwa u dirnay safaarado iyo dowlado iyo adduun. Cid aan u sheegna ma jirto, cid aan u jira karno. Sababtoo annagu waxaanu rabnaa dalkan iyo dowladnimadan guushooda inay guusheedii tahay shakhsiga ahayd. Adduunka rajaan ka leenahay, dadka iyagoo guulaystay baanu aragnaa. Maanta caasimadii Waqooyi Bari baraaraha iyo barwaaqada yaalla dee, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Cadowgaagii baa qiraya, ooyaya. Shalay dadkii afka taagi jiray, iska dhigi jiray inay adduun kala hayaan, baasaaka iyagoo bisadaha gurguranaya Xamar aadaya. Haye, kuwii shalay 2 sano Waqooyi Bari ku caayayey, Firdhiya Xamar tegay, Waqooyi Bari baa xaggan aaday, ee dadkan wax magaratada ah ee niman dhimanta loo soo adeegsanay lahaa, Daarood baa la dagaalanteen, Harti baa la dagaalanteen, baasaaka waxay ku hadlaan garan la. Dee 2 sana lagu caayay halkan, maxaa u taageeraysaan? Marka waxaa idinku bishaaraynaya, walaalayaal, dadku inay mid ogaadaan: dadkeennu, shacbigeennu way ku mahadsan yihiin sida wanaagsan ee sharafta leh ee karaamada leh ee ay midnimadooda iyo kartidooda iyo dowladnimada u garab taagan yihiin. Waxaan yaryar ee ka qaylqayliya meelaha kan Hargeysa iyo Garowe iyo qurbaha iyo xabxabadan meelaha ku dhumanaysa, waqtigoodi waa gabagabo, waa gabagabo. Sababtoo sidaa uu sheegay Maxamed weeye, waqtigii laysku dul qaadan jiray way dhamaatay. Dhammaan listigoodii, sawiradoodii, magacyadoodii, locationoodii waa la guraa. Hay'ado badan baa ka shaqeeya hawshan, hamoodina meel cidlaa. Qof kasta oo Waqooyi Bari sumcad xumeeya ama magac xumo u keena ama dhaqan xumo ka shaqeeya, ama Xamar joog ama Garowe joog ama Hargeysa joog ama waddamadan westernka qurbaha joog ama Kenya joog, wallahi waa blacklist, la iskaga hari maayo. Sababtoo dembiyada lagala waxaa ka mid ah dad iyo dowlad iyo nidaam dhisan baa waxaa laleeyahay argagixisa kiyan, waxaasoo kale laskuma dulqaato, waa dil wey. Marka hadalka waxaan ku gabagabeynayaa anoo ku wareejinaya basement doodayada iyo hadafkay annaga hal mid weyn.
Annagu reer Waqooyi Bari waa reer Waqooyi. Waqooyi Bari wax ka hooseyna ma naqaano, mana aqoon doono, umana socono. Wax ay noo samaynaysaana iska yarba. Sababta annaga shacbiga Waqooyi Bari way noo sameeyeen, waa walaalahayo, waa dadkeygii, waa wixii aan u halgamaynay. Madaxda in la karaameeyo oo la qiimeeyana waxaan ku doonayna wax kala maaha. Madaxnimadu waxay u baahan tahay ilaalin. Haddaadan madaxweynaha karaamayn oo aadan qiimayn oo maalinta uu guusha keenana aad ku farxdid, maalinta dacayad yaroo been laga sii daayana aad qaylisid oo aad tidhahdid maxaa saa loo yeelay, taasi waxay caddaynaysaa damiir xumadaada. Dowladnimada ayaynu ilaashanaynaa. Dowladdeenu tijaabay ku jirtaa, xilli la dhaliilo iyo xilli wax laga sheegay ma qaadan karto. Shantaas sannadood ee mudaxileedka madaxweynaha iyo xukuumaddiisa, wixii dhaliilo iyo wixii dood ah waxa aynu ka qabno, ciddii qabta dee anu cid qabta garama maaye. Qof walba xildhibaan baa matala. Hadday tahay community gaara, xildhibaankaaga markaa soo xulanaysay ee lagu aad dooranaysay, cidna wax kamaadan weydiin, madaxweynahana wax kamaadan weydiin. Ma oran "Madaxweyne Firdhiyow, ii soo xul," maadan oran. Cid kaloo mucaaradana ma oran "Ii soo xul." Qabiil ahaan baa usoo shirtay, adaa yidhi heblaaya ay matasha iyo hebel baa matala. Halkaa kala xiriir, waxaa tiraa "Xildhibaane, hawshaasaa taagan, dee dowladda nagala xiriir iyo madaxweynaha." Isaga hadduu isagu ka gaabiyo oo shaqadiisa qabsan waayo, dee cidna ha ku eedayn. Madaxweynuhu waa koofarkii, madaxweyne ku-xigeenku waa koofarkii, wasaaraduhu waa koofarkii. Cidda shacabka iyo dowladda udhexaysa waa xildhibaanada. Dadku waa inay saa u bartaan dowladnimada oo aysan dhaliisha faraha badan iyo cayadan iska joojiyaan. Kuwan qurbaha ku saaqiday ee tareelada saaran ee aan ognahay wax ka shaqeeyaan, ha dhowaata ama ha dheeraatee, layskaga hari maayo. Nin walba wuxuu ka shaqeynaya waa la ogyahay. Aakhirkana waxaa ballan haddii aan laydmo inay cadaaladda dhadhamin doonaan. Sababta waxaad ogtihiin maamulkan Waqooyi Bari cid la dagaalanta ama cid suurad xumaysa ama cid af kale soo gasha oo badbaaday lama hayo. Kuwii hubaysnaayaad ogeydeen hanjabi jiray baasaaka maxaabiisu xabsiga ku jira, wax dhintay wax xabsiga ku jira. Kuwii shalay dadka caayi jiray ee suurad xumayn jirayna waa idinka arka meela joogaan. Marka hadalkayga waxaan ku gabagabeynayaa, annagu walaalayaal haddaanu nahay dadka reer Waqooyi Bari ee aqoon-yahanka ah ee ka soo jeeda deegaanka ee jecel horumarka, annagu dadkayga mana kala gurno, shakhsi weerarna ma lihin, cid gaarana annaga aragti gaara nooguma xirna. Keliya waxaanu difaacnaa oo aanu garab taaganahay waa sistamka iyo madaxdiisa iyo shacabkaas iyo dhulkaas in la ilaaliyo. Taana in la ilaaliyo waxay waajib noogu tahay, waxaanu u jeedna weeye oo aanan cidna ku raaligelinayn. Ciddii ku khaldanta oo dacaayadaysa ama been ka sheegtana, diyaar waxaan wanayn af iyo adin baynaan ku difaacno, maca jeeb, maca dhaqaale, maca nooc walba waana ku difaacnaa. Ballanna waxaa noo ah ilaa iyo inta laga gaarayo isku filnaansho dowladeed oo dowladdaas iyo shacabkeeda iyo adduunka iyo meel walba wax walba oo u noqonayaan, waa garab taagnaanana, cidna raali waji kama rabno. Ku soco basement.
Okay. Waxaa waye horta mar walba qofku waa inuu naftiisa qiimeeyaa, taariikhdiisa qiimeeyaa, uu cimrigiisa xataa qiimeeyaa, uu noloshiisa iyo gurigiisa iyo caruurtiisa qiimeeyaa mar walba. Markaad meelahan la imaanayo, waa inaad ka fiirsataa meeshaad gelaysid iyo locationkaad gelaysid, muxuu ka hadlayaa. Laakiin haddaad magacaaga iyo karaamadaada iyo sharaftaada iska dhex fadhiisatid meel victim ah, te adigii dhulka gurigaagii iyo dadkaagii iyo waxaad u keenaysaa magaxumaad u keenaysaa mar walba. Maxaa victimkan iyo wareerkan ku dhex geliyey? Lagu caynayo dumar iyo qabiile maxaa ku dhex geliyey? Today waxaan maraynaa 15 Shacbaan baan maraynaa, oo markii Ilaahay soo degayo wey. Inaan Qur-aan akhrisano, Ilaahay barino. Ilaa duniyadaas waa one two weye, waa one, waa nolosha iyo aakhiro wey. Qabrigaasaa lagu geenaya, qabiilna ku raaci maayo wallah. Waa kuwaasa ku ximeeyey doore Gooja Cadde laga saaray kor curyaan, maanta dhakhtarada laga soo tuurayo guryihii lagu hurdamiyey, because wuxuu ku socday xaqdarro ku socday. Maxaad ka dhaxashay marka? Waxaad ka dhaxashay inaad xaaba noqotid, cimrigaaga ku weydo, halkaa weljaarad ku dhimatid, because Ilaahay baa ku faray xaqdarraha ku dhiman. Annaka Ilaahay baa noo heliyey iyo dadkaa dhalinyarada ee kacay maantana. Waxa weeye de dadkaa karaamadooda iyo sharaftooda in lagu ciyaaro waa ka xanaaqaynaa mar walba. War aniga oo aan Laascaanood oo aan weligii arag oo aan xataa aan ku dhalan, bahalkaa waxaa laiga oran jiray markaan soo galay TikTok, waan u adkaysan weyne waxa kana daba yaacaya, oo aan qoraallo keennay, oo aan anagoo documents wadana nimid, oo aan locationkan gelayna ka fiirsanay, oo aan documentiga ku wareejinanay waxaa iyo waxaa iyo waxaa shirkadaha batroolka RRU da askarta dadka leen jirtay waa kuwa noocooda waa sidaas bay naga daba qaateen. Ninkaas waa nin sirdoona, waa nin Habar Jeclaa. Waxaad haystaa inay shaabado wataan ay jifadaada iyo aabbaha iyo hooyada yaqaanaan oo ay qabiilkaaga garanayaan, shaabada ku siinayaan ay waad u haysataa. Annagu waa ka caqli badanna. Halkaasi ku oranaya, ba ninkaa jifadiisaa la weydiiyey oo jifada maaday siiyey, maaday dhalay adig.
Waa dad moogtay aan la yaaban, aad baan la yaabaa moogta. Mid baa halkaas soo fariistay, wuxuu koranaya cadowgiisa, koranaya abti oo abti abtigaa miyaad aabaha aqoon adigu wixii ku dhalay wixii ka miyaad dadkaa garanay, locationkaad garanay meeshaad ka timid. Waxaan waa wax laga xishooda moogta. Waxaanad ka hadlaysana waa life wey. Adduunka oo dhan baa lagaa maqlaya haddii la furo switchka maanta qolka Cabdiqaadir, adduunka o dhan baa lagaa maqlaya, habar iyo oday waa ku maqlayaan. Marka maxaad karaamadaada iyo sharaftaada iyo dhulkaaga maxaa ugu soo jiidaysaa ceeb iyo karaamo xumo? Shalay meeshaad joogtay waad ogey. Annagu aan dhulka ku dhalan ayaa kaaga, yani adoo ku dhashay oo dhibaatadii dhulkaaga lagu hayay garanaya ayaa markiiba isbedelay. Ma $10, $20 baad isku bedelaysaa karaamadaadi iyo sharaftaadi? Wallahi viewgaas, viewskayga laga xun yahay. Viewska sheegaysa muxuu yahay? Viewska sheegaysa muxuu yahay? Waxa kusoo gala waa garanaa, waxa kusoo baxa waa garanaynaa. Yurubna annaga waa nimid, waxbaa ka baran, waan iskaga tagnay. Haantana waxa weeye malaayiin baana na soo gelaysa, nagala baxaysa, ba caadi wey. Laakiin orod wax baro, caafimaadka baro, dhulka sida loo dhisa baro, sida beeraha baro, sida xoolaha loo baro, sida dadka loo waxaa baro. Inaad tiraahdi lebax baan ku dhufanaya, halkanaan ka saaraya, waxaan ku dhufanaya, annagu maba naqaanba shaqada idinkaa wadana baray. Haddaad wax dadka wax siinaysid, dad baa u qalma oo u raba in wax la taro. Agoomaa jira, isku tashi baa lagu jiraa, abaaraa jira, taasaa xag Ilaahay ugu dhowaan kartaa. No inaad qabiil iyo jife iyaad ku caysid lacag iyo gabdha is cayrisid, maxaa ku dhex geliya? Adi nin wey baa tahay, maxaa ku dhex geliya wax kan? Maxaa ku dhex geliya wax kan? Tan kalena dabeecaddan xun ee qarmuun oo ah waxbaan qabtay, waxbaan taray, waxbaan keenay, maxaad yaad u sheegaysaa? Dhulkaagaad wax u tartee iyo dadkaagii karaamadaada soo ceshatee, yaad wax u sheegaysaa adigu? Yaad wax u sheegaysaa? Waxbaan taray, halkanaan ka daga, halkan maxaad ka sheegaysaa? Waxbaa dadka ha u sheegin. Dadkan waxa weeye waa cover wey, wax dad isku xiran, waa box wey. Dadka kan maxay u halgameen 6 February? Muxuu go'aankeenu ahaa? Inaan Soomaaliya ka mid nahaano. Sidaan uga midnahay 4.5 ka inaan wax ku qaybsano. Marka waxa weeye waa inaan dadka fahansiinaa. Cabdiqaadir, miyaad ka baxay mise ku jirtaa weli?
Waa ku jira aniga layaa basement.
Marka waxa weeye inaan waxa weeye dadku waa inay fikiraan. Yesterday 2025, 23, 23 maxagaan joogtay? Halgan baad ku jirtay. After 24, 25 maxaad ku jirtay? Kumeel gaar ka bax, systemkii dowladnimaad gacanta ku dhigtay. Today systemkaaga oo dhan baa control ku jira oo aad adigu gacanta ku haysataa. Maxaa naga maqan? Maxaan Ilaahay barina soo maahan, u shukrina soo maaha? Waa maxay qaylada tan iyo bagbaga tan iyo ma wiil xunoo TikTok jooga dowladda ridi karaa? Marka dadkan isdaba yaacan waa la yaabaa moogta. Ordaya shaqo doonta oo shaqaysta sida dadkeena asaagin u shaqaysanaya, orday shaqaysta. Wallaahi bilaahi Cabdiqaadirna been kuu sheegin, wallaahi dadkan faata baqlaynaya haddaad Yurub timaado aad aragtid, wallaahi waa katwa katwa katwa. Ma taqaana Carabtaa tiraa katwa?
Si wacan.
Waxa weeye waa bisad, waa bisad. Yani ayagoo aan dhinaca iyo dhinaca fiirin bay traffic signalka traffic xataa istaagayaan, ka war, oo iska fiirinayaan armaa wax lagu qabta, armaa lagu waa dad aan la yaab.
Horeba Soomaaliga waa fuleeye moogta.
Ha, waa dadkaan la yaab, ayagaa isku xoog badan. Halkaasuu ku imaanaya, gabaybu kuu tirinaya iyo jifiyo kaaga sheekeynaya. Orod, or wax baro, orod gurigaa ka shaqee, orod caruurtaada wax bar. Kan waa foolxumaya, ceeb darra waa moogta. Annagu fiidiyoyaal baan dadka usoo dirnaa, sida beeraha loo fasho, sida xoolaha loo tarbiyo, sida wax dadka waryaa midaan waxa weeye ma jeclin moogta inaan leeman badan iska galna moogta. Anigu waan la yaaba waxa weeye research markaad geshid dadka kana dhegeysanaya maxay yihiin horta? Bal dadkan cairofkooda, locationkooda, barnaamij baa jira, barnaamij la yiraahdo IP location baa jira moogta. Bal qofkan hadlaya, bal locationkiisa fiiri. Tareelaad arkaysa soo dhex taagan, tareelo ka dhex hadlaya, ka waran. Bus station buu taagaya, waxa weeye parking buu ka dhex hadlaya. Mid baa IC ka cararaya, IC dadka qabsa maar parking buu nooga Cusbo, mid baa cusbaraya, waa garanaya ha.
Cusbu rajiya cusbo.
Mid baa arkaysaa duruuc iibinaysa halkaas, siyaasad kaaga sheekeynaysa maanta oo dhan. Inaa dadka waa laga xishoodaa moogta, dadka aqoonyahanka kaalay
Nin baa maalin su'aal weydiiyey, nin baa su'aal weydiiyey naagtaa moogta, islaanta hadlaysay.
Mama kada kada, hagel hagel hagel, no, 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 hagel hagelna. Marka waxa weeye aniga maxaa dan ii ah?
Aniga waxaa dan ii ah caruurteyda inay helaan caafimaad, tallaal helaan, waxbarasho helaan, iskuul helaan. Waanay waryaa gabadhan Farduus miyaad arag waxay soo saaraysay? Miyaad arkeen oo life iskuulladan dhulka la fariisanayo oon jiingadaha lahayn? Maanta waad arkaysaa, maanta waad arkaysaa. Kuwan hadda u diraan locationkoodan gala, waxaan ku yidhi, waryaa, dhulkaad adigu ka soo jeedid, ama Saalax Dheer ha noqoto ama Taleex ha noqotee, iskuulla ma lahayn, waddo ma lahayn, waxba ma lahayn. Xaggaad joogta marka adigu? Waa adiga hadda nooga sheekeynaya siyaasadii waxa kale. Xaggaad joogta marka adigu? Orod dhulkaaga wax u qabo. Haddaad jifo ku doodaysid, orod dhulkaaga wax u qabo. Buuhoodle ma ka soo jeeda? Haa, orod Buuhood wax ka qabo, orod dhakhtar u dhis, orod wadooyin u dhis, carruurta meelay ku ciyaaraan wax u dhis, orod shaqo abuur samee. Aniga hay sheegin gabay 1920gii wax taariikh.